Labo, talabaad waa maxay? Almaslaxa walmanfaca, waa interest iyo dan, dan iyo interest. Siyaasaddu ma aha mabda. Iminka madaxweynaha Faransiiska Macron wuxuu soo dhoweeyey madaxweyne Siisi. Wadanka Faransiiska o dhan waa la diidan yahay. Dad Faransiis yaa xidhan oo ku xidhan Masar uu xidhay, oo gabadh baa ka mida maaragtay afukaayada odaygeygii baa xidhan. Waxaas oo dhan oo xidhan oo 60,000 oo qof wadanka uu ku xidhan yahay oo siyaasi ah oo Masar uu soo dhaweeyey si fiican. Wuxuu soo dhaweeyey sidii ugu sarraysay, wixii farda uu Faransiisku lahaa ayaa hor socday. Marka maxaa marka uu eegay Macron? Laba shay buu eegay. Wuxuu eegay isaga iyo Siisi waxay ku wada jiraan la dagaalanka Islaamka, waa isku dan. Labo, muxuu eegay Macron? Wuxuu eegay Macron Siisi wuxuu kala dagaalamay muqaatacadii, boycottkii la boycotteynayey dhaqaalihiisa markaasi oo hoos u dhacday iyuu Siisi la dagaalamay. Marka wuxuu arkayaa inuu Siisi isku dan yihiin, maslaxad buu ka arkaya, mabaadi'duu ka tanaasulay. Markaasi xuquuqal insaan iyo droit de l'homme iyo waxyaaladii ay ka sheekeynayeen waxba kama jiraan. Marka siyaasaddu waa taas marka loo eego macnaha reer galbeedka. Su-aal baan isweydiinaa annaku, waxaan aan akrin doona waxa weeyaan waa kitaab buu noo qoray sheekheenii weynaa ee Ibnu Taymiya raxmatullaahi tacaala caleyh yaan akrinaa. Kitaabka Ibnu Taymiya uu qoray wuxuu u bixiyey asiyaasa asharciya, siyaasadda sharciga ee diinta ku salaysan, siday u suubinayso, u hagaajinayso maamulka iyo kuwa la maamulayo, iyo maarata sheekhu kitaabka uu ka qoray raxmatullaahi tabaaraka wa tacaala caleyh. Haddaba su-aashu waxa weeyaan, hadduu kitaabkaa sheekhu ka qoray Ibnu Taymiya uu ka qoray saas, siyaasadda, kelimadda siyaasa, kelimadda political, politique afka reer galbeedka, political iyo politique iyo siyaasa, Qur'aankeena may ku soo aroortay? Boqol iyo muxuu Qur-aanku ahaa? 14 suuradood soomeyn. 114ta suuradood kelimadda siyaasa ma ka helaysaa? Ya aayadaha Qur-aanka aayad tiri kelimatu asiyaasa ma ka helaysaa? May, kuma jirto. Kelimatu asiyaasa kuma jirto. Walidalika dadka masaakiinta waxay dhahdeen Qur-aanka siyaasadda kuma jirto. Maxaa ugu wacan? Dee laguma sheegin siyaasadda. Saasa yasuusu siyaasatan, politic laguma sheegin. Laakiin Qur-aanka waxaa lagu sheegay muraadafaatu siyaasa, siyaasadda macnaheegii amba ahdaafteedii, objectivekeegii baa lagu sheegay. Maxaa ka mid a? Almulk. Siyaasaddu maxaa odhanahayd? Waa saytara, maha in wax la xakuma. Almulk, in adduunka la mulkiyo. Waxay ka sheekaysay diintu ay Qur-aanku ka hadlay laba melik: melik daalima waa Namruud iyo Fircawn, iyo melik caadila waa ayo? Waa Sulaymaan calayhi salaam iyo aabihii Daawuud calayhima asalaam. Waa laba namuudaj, waa laba model, labadiiba waa laga warramay. Kana waa melik, waa boqor, waa leader, waa hogaamiye daalim ah, kuwana waa hogaamiyaal caadila. Okay, waxaa laga warramay alxukm. Siyaasaddu waa maxay? Waa in wax la xakumo. Qur-aanka maxaa ka buuxa? Wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, faxkum baynahum. Waxaaba yaa Qur-aan ka buuxa, xukun, maamul yaa ka buuxa. Okay, labo, saddex, Qur-aanka waxaa ka buuxa alcadl, objectivekii weyneed. Waidaa xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl. Haddaad dadka xakuntaan waa inaad ku xakuntaan cadaalad. Waa mawduucan ka hadli doono oo inooga mida waxyaalada Ibnu Taymiya uu aad ugu meeraystay raxmatullaahi caleyh. Waxaa Qur-aan ku jira tamkiin, in gacanta lagu geliyo dhulka. Muxuu Ilaahay yidhi? Yuusuf, makannaa liyuusufa, wakadalika makannaa liyuusufa. Yuusuf maamulkii Masar baan gacanta u gelinay. Markii gacanta loo geliyey muxuu sameeyey? Saasaha uu xakumay, qaadaha uu hogaamiyey, xakamaha uu xakumay. Okay, marka kelimatu tamkiin. Waxaa kaloo ka mid a wanajcaluhum a'immatan, imaamnimaa jirta. Imaamku waa maxay? Waa horjooge, imaam baa jirta. Waxaa jira alistikhlaaf, in dhulka aad gacan, dhulkoo dhan gacanta, xadaaradda adduunka aad maamushid. Wayastakhlifakum, dhulku inii dhibiyo, fayanduru kayfa tacmaluun. Waxaa kaloo jirta alcumraan, alcumraan in dhulka la camiro, dhulka la camiro ayaa jirta. Suuratu Huud siduu Ilahay ku sheegay wastacmarakum fiiha. Marka Qur'aanka kelimatu siyaasa ma soo aroorin, lakin waxaa soo arooray wixii macnaheega sheegaya. Labo, nebiga sunnihiisana sal ll slam xadiis cad baa ku soo arooray, Abi Hureyra uu wariyey, saxiixayn ku jira. Nebigu muxuu yiri sal slam? Kaanat banuu Israa'iil, reer Bani Israa'iil, tasuusuhum alambiyaa, tasuusuhum alambiyaa, tasuusuhum waxaa hogaamiye.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Hogaaminayey Siyaasadda u hayay ambiyada. Kulamaa halaka nabiyun, markuu nebi ka dhinto, khallafahu, waxaa daba qaadayey nabiyun aakhar, nebi kaluu ilah soo saarayay. Walaa nabiya bacdii, anigase nebi igama dambeeya, waxaa iman doona khulafo diinta inagu xakunta amba diinta ka fogaata. Nebigu saa buri calayhi asalaatu wasalaam. Marka kelimatu siyaasa xadiiskaa bay ku soo aroortay. Xadiiskaa markuu macninayey Almubaarak ibnu Muxamed ibnu Muxamed ibnu Cabdilkariim Ashaybani almacruuf bibni Alathir raximah llah, Ibn Alathir ninkii loo yaqaan, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maadada dhahdo sawasa amba saasa maxay ka imatay? Ee ambiyaau banu Israa'iil tasuusuhum, ilahay yidhi ambiyadaa reer Bani Israa'iil xakumaysa oo maamulaysay. Muxuu yidhi? Ay tatawallaa umuurahum, arrimahoogoo dhan ba ambiyadaa gacanta ku haysay, sida ay madaxdu arrimaha dadka ay gacanta ugu hayaan. Ibnu Xajar Alcasqalaani ninkii sharxay kitaabka Bukhaari muxuu yidhi? Tasuusuhum alambiyaa, reer Bani Israa'iil ambiya xakumaysay. Wuxuu yidhi idaa dahara fiihim fasaadun, markuu fasaad soo dilaaco, uu soo baxo, uu adduunyada ku bato, Ilaahay wuxuu soo saarayay nebi ku celiya amarkooga sidii saxda ahayd. Marka siyaasaddu waxa weeyaan macnahaabay leedahay. Qur'aankana saa bay ugu soo aroortay, xadiiska nebigana saa bay ugu soo aroortay sala allahu calayhi wasalam. Marka siyaasadda waxaanu imanaa culamada muslimiintu maxay u yaqaaneen? Reer galbeedkii waa nigii sheegay waxay u yaqaanaan. Culamada muslimiintu maxay u yaqaanaan siyaasadda? Waxa weeyaan Ibnuqayim sheekha dhahda raximahullah kitaab buu leeyahay siyaasadda oo ka qoray oo la dhahdo Adduruq Alxukmiya, adduruq sistemyada wax loo xakumo. Cajiib, habka la raaco marka wax la xakumayo. Eeg, waan arki doonaa isagana. Sheekhan waa ardaygii Ibnu Taymiya weya, Ibnuqayim. Wuxuu leeyahay sistemka iyo habka la raaco, manhajka la raaco, methodologiga la raaco marka ummad la xakumayo. Kitaab dhan buu ka qoray sheekhaasi. Kitaabka wuxuu ku yidhi Ibnu Caqiil buu ka wariyey, imaamka la oran jiray oo Xambali isaguna ahaa raximahullah. Wuxuu yihi siyaasaddu, eeg, maa kaana ficlan, waa fal, waa action. Siyaasaddu waa action. Yakuunu macahu nnaas, dadku waxay ahaanayaan aqrabu ila salaax, dadkii baa laga qaadayaa xumaan, waa la wanaajinaya. Siyaasaddu waa taa buuri Ibnu Caqiil. Wa abcadu can ilfasaad, xumaantana waa laga fogeynaya. Marka lagu leeyahay waddankani wuxuu u baahan yahay deform, in dib loo foormeeyo, la hagaajiyo, islaaxaad buu u baahan yahay. Maxay ka tahay? Dhibaato dhaqaalaa jirta, dhibaato siyaasadeed baa jirta, dhibaato bulshaa jirta. Waa inaa lagu soo cesho saxdii, waa in laga fogeeyo xumaantii. Muxuu leeyahay sheekhana? Siyaasaddu waa waxa keensanaya in dadku ay ka dheeraadaan xumaanta ayna u dhowaadaan wanaagga. Kow, xataa nebigu inuunan inoo sheegin, wax wal uu nebigu inoo sheegin oo wanaagga keenaya haddayna ka hor imanayn diinta, wuxuu yidhi waa siyaasad fiican oo waxyina uu ku soo degin. Saa ayaa yidhi Ibn Alqayim, wuxuuna ka soo wariyey Ibn Caqiil raximahum ullah. Albujayrami wuxuu yidhi isagu siyaasadda markuu macninaya, bal u fiirsada kelimaadka waa cajiib, waan sheegi doonaa waxa kelimaadka waxa ku jiro dhan. Wuxuu yidhi raximahullah, siyaasaddu waa maxay? Islaaxu umuuri raciya, bulshada oo la hagaajiyo arrimaheega weyaan, arrimaheyga dhaqaale, arrimaheyga siyaasadeed, arrimaheyga bulsho, arrimaheyga diineed, arrimaheyga tacliimeed, arrimaheyga akhlaaqeed, arrimaheyga dhaqaneed, arrimaheyga warshadayn, arrimaheyga caafimaad, arrimaheyga waxbarasho, waxa oo dhan oo la hagaajiyo, umuuru raciya, bulshada oo la hagaajiyo, wa tadbiiri umuurihim, iyo arrimahoogoo la dabaro. Dabaraaddu waxa weeyaan la eeg eego kolba meeshii laga bixi karo, war arrintani adagkaa halkee ka bixinaa, waa in la doondoono. Taa waa taa. Ibni Caabidiin faqiihii xanafigii raximahullah isagu kelmad cajiib wuri. Kelimaadku waa yaab mogta fiqigeenu. Dhalinyarada aan diinta aqoonaya siyaasad iyo diini ku wareeray, waxaanan ka hadlayna waa fiqi, ma aha wuxuu yihi Roger Garaudy baa mar dhow islaamay amba Maxamed Asad oo mar dhow islaamay, maaha. Waxaan ka hadlaynaa ma aha Jean Jacques Rousseau iyo Hobbes iyo maaragtay Platon iyo Aristotle iyo maaha. Waxaan ka hadlaynaa waa aclaam lumma, waa Ibnu Taymiya, waa Ibnu Lqayim, waa Bujayrami. Waxaan ka hadlaynaa waa Ibn Caabidiin, waxaan ka hadlaynaa waa Ibn Nujim, waxaan ka hadlaynaa waa Ciz ibn Cabdisalaam oo Shaaficiha, waxaan ka hadlaynaa waa Imaam Ghazali, waa culimmadeenii waaweyneed ee taariikhda. Intii gaal baan is aragbaba, intuu reer galbeedi noo imanba, markaan dunida maamulayna, civilisation islaamigu maamulayay, markaas dadkii wax qorayay waxay qoreen baan akhriyaya. Marka muxuu yihi Ibnu Caabidiin raximahullah kelmadda yaadihim ila ariiqi almunaji fi dunya walaakhira, istislaax buu isagu yidhi. Waxaa la dalbi maaha waa la islaaxini maaha, waxaa la dalbi, waxaa la doondooni, waxaa la dabagali in khalqiga la hagaajiyo. Khalqiga maxaa lagu hagaajinayaa? Waxaa lagu hagaajinayaa, waxaa lagu hanuuninayaa dariiqay ku badbaadayeen adduun iyo aakhiro. Halkan khalqi buu isticmaalaya.
Mu oran dadka khalq, xayawaanka waa khalqi, geeduhu waa khalqi. Ilan siyaasatul bii'a jirtee, bii'ada environnementaga in laga shaqeeyo, deegaanka. Siyaasaddii waxaa jirta xayawaanka, siyaasaddii geedaha, tashjiir, in la geedeeyo, in geedaha la ilaaliyo. Eeg ninkani, islaaxu umuuri alkhalq, khalqiga dhan umuurtooda in la hagaajiyo wayaan buri. Asheekh Cabdulwahaab Khalaaf, sheekhii Azhar dhigi jiray iyo Jaamicat Alqaahira 1930kii, raximahullah, wuxuu yidhi siyaasada sharcigu waxa weeyaan tadbiiru shu'uuni alcaama, in la dabaro, la hagaajiyo arrimaha guud ee dowladda islaamka, oo la kafaalo qaado masaalixda dadka, danahooga la keeno, lala dagaalamo dhibaatada dadka sheegaysa, iyadoon laga baxayn xuduudii shareecada islaamka. Maqrizi sheekha dhacdo, isna waa culimadii waaweyneed, raximahullah, muxuu yihi siyaasaddu waa maxay? Isagana u fiirsaya, siyaasaddu wuxuu waa qaanuun, waa qaanuun, waa droit, waa qaanuun, loi, waa loi, waa xeer, waa qaanuun loo dhigay ilaalinta edabta, aadaabta dadka matalan, aadaabta ilaalinteeda iyo masaalixda danta dadka iyo axwaasha bini aadamku inay organisation noqoto, nidaam noqoto. Subxaana Allah, waxaa sidaa le waa Maqrizi, waa culimadeenii hore. Muxuu leeyahay? Siyaasaddu waa qaanuun, waa xeer. Xeerka muxuu ilaaliyaa? Wuxuu ilaaliyaa buuri aadaabta. Iminka dalkan Canada aadaab baa jirta caama, oo haddaad ka baxdid boolisku qaadayo, dariiqa saad u maraysid, dharkaad xidhanaysid, habkaad u noolaanaysid, aadaab baa jirta. Waddan walba aadaab buu leeyahay, dowladda islaamkuna aadaab bay leedahay. Marka aadaabtii baa la ricaayanayaa, dhawqii dadka, dhadhankoogii baa la dhowrayaa. Arrinta labaad, masaalixdii, dantii baa la eegayaa, dantii dadkoogii, iyo axwaashu inay nidaam yeelato, organisation, intidaami alaxwaal, axwaashu inay isku dhicin, qofka iyo bulshadu inay isku dhicin, xisbigan iyo xisbiga inay isku dhicin, maaragtay danaha dadku inay isjijirin, waa la kala nidaaminaya. Dowladdu soo jeed bay leedahay, way shaqaynaysaa habeen dharaar. Siyaasaddu waa taas. Ibnu Najiim Alxanafi, Nujaym loo akhriya, Najiim loo akhriya, Alxanafi raximahullah, isaguna muxuu yihi siyaasadda? Wuxuu yihi waa ficil, waa action, waa action la sameeyo oo ka yimaada xaakimka, ninka maamulaha ah, oo uu sameeyey antere isagu arkayo inayba arrintaasi xadiis iyo aayad qur'aan ugu haysanay, hadday kol ka hor imanayaan qur'aanka iyo xadiiska. Wax kastoo danta ummadda hagaajinaya oo kobcinaya, wuxuu yihi waa siyaasad sharciya oo la ogol yahay. Okay, tacaariifta, definitionada aan soo aragnay, objectiveyada ay ka leedahay diintu siyaasadda ku wada jira maxay yihiin? Waxaan kusoo koobaynaa 10, waan koobaynaa. Kow, hadafka koowaad ee siyaasadda islaamku leedahay waa maxay? Waa salaax dadka, waa hagaag, waa waxa noloshu inay salaaxaatay, hagaagsanaato, iyo islaax, in la hagaajiyo. Waxbada isku jirtaa, salaaxun wa islaax, inay wax suubanaadaan iyo in la suubiyo. Iminka wadanku hadduu suuban yahay waa la ilaalinaya suubanaantiisa, hadduu suuban yahay waa lasii suubinaya, hadduu fasaadana waa la soo celinayaayo waa la suubinaya. Hada huwa hadafka ay leedahay siyaasadda diinta islaamku. Labo, waa tii kuba taasi. Labo, waxay leedahay ka hortagga iyo la dagaalanka fasaadka iyo ifsaadka. Salaaxii, wanaaggii maxaa ka soo horjeeda? Fasaad, xumaan baa ka soo horjeeda, waa lala dagaalamaya. Waxaa ka mid ah dictateerkii, duqyaankii, istibdaadkii, xoolihii la boobayey, ummaddii la leynayay, waa lala dagaalamaya, fasaad weya. Waxaa lala dagaalamaya ifsaadkii, in wax lasii xumeeyo, isagana waa lala dagaalamaya. Waa labo. Saddex, saddexaad, hadafka saddexaad muxuu yahay? Alihtimaamu biumuuri innaas, dadka umuurtooda lagu haminaya, dadka caadiga ah, dadka cuntadooda, dadka biyahooga, dadka maaragtay maxay cunaan, maxay cabbaan, dadka horumarkooga, dadka iskoolkooga, dadka dhakhtarkooga laga shaqeynaya. Afar, tadbiiru xayaati innaas, dadka noloshooda la kobcinaya, la dabaraya, dadku problemyada laga xalinaya iyo solutionada la doodoonaya. Shan, alistislaaxu walirshaad, kelimadii waxay ku jirtaa Maqrizi, Ibn Caabidiin raximahullah. Istislaax waxaa la dalbayaa wax walba in lasii suubiyo, in lasii hagaajiya la dalbayaa. Islaaxi maaha, waa istislaax tani, waa la dalbayaa iyo dadka la orienteynaya. Kow. Lix, kafaalatu masaalix alkhalqi, dadka danahoogana waa la kafaala, dowladda kafaala qaadaysa, dadka aan baahida gaar kale, dadka aan shaqo tegin, dadka buka, dadka maaragtay dhibaata haysato, waxaas oo dhan dowladda ayaa kafaalo qaadaysa, siduu nebigu yiri alayhi salatu salaam, maaragtay qofkii maaragtay shaqa aan hayno anaa ka ah aabba ka ah. Okay. Toddoba, dafcu lmadaar, dhibaatooyinka istraatiijiga ee dibad iyo guda ka imanaya ayaa laga hortagaya. Sideed, Aadaabta guud ee ummaddaa la ilaalinaya, dhaqanka dadka, dhaqan wanaagooga ayaa la ilaalinaya. Sagaal, axwaasha inaa la organiseya lagu dadaalaya, inay waxba wax isku dhicin ayaa lagu dadaalaya. 10, waa la ijtihaadaya had iyo jeer. Caalimka siyaasiga iyo faqiiha siyaasiga iyo siyaasiga siyaasiga iyo madaxa siyaasiga, intaa muslimiinta o dhan waxay ku jiraan ijtihaad, iyagoo ka dhaqaaqaya aayadihii, axaadiistii iyo maqaasidii, ujeedooyinkii shareecadda, sidii dadka loogu raaxayn lahaa. Marka 10-kaa shay waa ahdaafta ay leedahay. Okay, su'aal baanu imanaa halis ah. Bismi illah, alxamdulilah. Su-aashu waxa weeyaan, siyaasadda Ibnu Khalduun imise u qeybiyey raximahullah? Ibnu Taymiya waanu soo soconaa isaga. Wadaadka loola jeeda Ibnu Khalduun oo qoray kitaabkii uu lahaa culimmadan u qoray iyo khaasada, muxuu ku sheegay siyaasaddu waa imise? Wuxuu waa afar nooc siyaasaddu. Kow, maxay tahay afartaa nooc? Wuxuu yihi siyaasa diiniya. Waxaa jirta siyaasad diini ah, waa siyaasadda axwaasheeda laga soo qaato waxyiga iyo kitaabka iyo sunnaha. Kow. Talabaad wuxuu yihi waa siyaasadda caqliga, logiga, waa siyaasadda laga soo qaato dadka filosofiyada, maskaxda bini aadamka laga soo meedho ee ummadda lagu qasbo inay sida u noolaato oo dadkuna ay aqbalaan. Ta saddexaad wuxuu yihi waa siyaasadda nature-ka ah, waa ta ku salaysan buuri xoogga iyo shahwadda iyo quwadda, waa ta Afrika taala. Taasi waa ta saddexaad. Ta afraad wuxuu yihi waa siyaasadda madaniga ah, civiga, waa siyaasaddii Aflaton, Platon. Iyadu wuxuu yihi ma jirto, ninkaa madaxiisa umay ku jirta iyo wixii lamida, lamana dabaqi karayo. Okay, marka Ibni Khalduun muxuu inoo sheegay? Wuxuu inoo sheegay afar nooc. Maxaa muxuu yidhi? Siyaasa diiniya, waa mid diini ah. Laba muxuu yidhi? Waa siyaasa caqliya, waa mid caqli ah, waa siyaasadda cilmaaniga ah, waa tan adduunka badi inta xakunto maanta. Ta saddexaad wuxuu yidhi waa siyaasadda nature-ka ah, waa tabiici, waa ta Afrika lagu xukumaya, Carabta, waa siyaasaddii xoogga. Ta afraadna muxuu yidhi? Waa siyaasadda madaniga ah amba aflatoniga ah ee Platon uu sameeyey, Almadiina Alfaatila. Okay, taa uu radiyey. Laakiin anaku Ibnu Khalduun waxaan ku diidannahay islaamka siyaasaddiisu ma diini ba, ma tiocraat ba? May inuu siyaasadda madaniga ah waxa weeyaan islaamku waa siyaasa sharciya. Siyaasa sharcigu waa maxay? Iminka waxaan u qaybin karnaa siyaasaadka afar nooc oo kale. Qaybtan anigaa leh. Kow, waxaan odhan karnaa siyaasa diiniya, siyaasaddii diiniga, tii kaniisaddu markii Yurub xukumaysa. Laba, siyaasadda cilmaaniga ah ee caqliga ah, iyo siyaasadda ahwaa'iga ah ee qofku madaxiisa wixii kusoo dhacda ku xukumaysa Africa, iyo siyaasadda sharciga ah. Sharcigu waa maxay? Waa siyaasadda islaamka oo u dhaxaysa nas iyo caqli, diin iyo caqli, logic iyo caqli, labad iyo diinbaba ku shaqaysa. Okay, su-aal kalean ka jawaabaynaa. Weli waxaan ku jirnaa waa muqadimadii, waa aaraartii. Su-aashu waxa weeyaan, halkee laga soo qaataa, ilaha laga soo qaato siyaasadda sharciga waa maxay? Siyaasaddu marka ay tahay sharci oo shareecadda islaamka ay maaragtay shaqo ku leedahay, siyaasa sharciyana waan tacriifin doonaa marka aan kitaabka Ibnulqayim, Ibnu Taymiya macnayno. Waxaa laga soo qaataa kow, nusuusta guud ee shareecadda islaamka, sida matalan ina Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ila ahliha waida xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli. Ayaddaa waa ayad caama. Siyaasadda dhan ee islaamka aayaddaa bay ku duljin tahay, sida Ibnu Taymiya noo sheegi doono raximahullah. Halkaa waa laga soo qaataa. Nusuusta khaaska ana waa laga soo qaataa, matalan waxyaalada uu nebigu amar gaara ku bixiyey, uu sidaa yidhi. Matalan markii lagu yidhi, yaa Rasuul Allah, Cabdilaahi ibna Ubaya ibnu Saluul waa munaafiq, waa khaa'in, dowladduu duminaya ee dil. Markii laga yidhi, nebigu wuxuu ma dilayno. Maxaa u dilayn baa rasuulka? Ninkan waa khaa'in, gaaladii buu la shaqeeya, dibaddii buu la shaqeeyaa, waddankii buu basaas ku yahay, wuu ku cadibay, khiyaana alcudma amba xadhig amba dil, labada amba dowladu yaalla adduunka. Wuxuu midna ma yeelano, waan iska daynaa. Bal wuxuu yihi waan u samafalaynaa, bal wuxuu waan hagaajinaynaa. Wuxuu yihi laa uriid an yataxadasa annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Wuxuu nebigu waa cabqari weeyaan. Ma raba buu yihi inay adduunyadu ka sheekaysato Nebi Muxamed dadkiisuu laayaa sala Allahu alayh wasalam. Marka muxuu dhowraya Nebi Moxamed? Waxaa loo yaqaano asumca adawliya, sumcada internationalka ee dowladda islaamku ay leedahay, caalamku inuuna iga sheekaysanin sida maanta kuwa dadka leenaya kule magaca diintaan ku dilaynaa, caalamkiiba diintii ka tashwiihiyeen, bahdileen. Marka isagu taas buu ka hortegayay sal ly slam. Marka meesha koowaad ee laga soo qaadanaya wax weeyaan diinta islaamka siyaasadeeda waa aayadaha caamka guud iyo xadiisaadka guud iyo kuwa gaarka ah. Labo, waxaa laga soo qaadanaya tadbiiqaadka nabawiga, wuxuu nebigu dabaqay. Nebigu sal slam dagaalkii markii sulxul Xudaybiya heshiis buu galay, heshiis siyaasi u galay. Heshiiskaas siyaasiga waxbuu ka tanaasulay, waxna uu ka tanaasuli waayey. Muxuu sameynay markaa?
Wuxuu sameynaya hab siyaasadeed buu ku dhaqmayey. Taasna waa tadbiiqaat. Saddex, waxaa lagu soo qaaday tadbiiqaat raashida, afartii khulufo. Ili rasuulku wuxuu naga yidhi: calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa alraashidiin alhaadiin almahdiyiin. Afarta khulufo ee raashidiinta ah sunnahoogiina iyakana qaar culummada shan bay ka dhigaan oo waxay ku daraan Xasan ibnu Cali. Qaar waxay ka dhigaan lix khulafada raashidiinta oo waxay ku daraan Cabdillaahi ibnu Zubayr. Qaar waxay ka dhigaan toddoba oo waxay ku daraan Cumar ibnu Cabdilcasiis raximahullah. Marka intaas oo dhan tadbiiqaadkoogii raashidka ahaa iyadana waa lagu laamaya. Maaragtay, afar, waxaa lagu laamayaa qisaska Qur-aanka qisadiisa Yuusuf, maaragtay, Dulqarnayn, waxaan ku dhahdaa Nabi Muuse calayhi salaam, waxaa lagu laamaya Nabi Ciise calayhi salam. Waxaas oo dhan ayaa lagu laamaya qisaska Qur-aaniga. Waxaa lagu laamayaa siyaasaddu, waxaa laga soo qaataa masaalixda ummadda, maxaa anteresa ayaa laga soo qaadanaya. Siduu yihi sheekhii weynaaye Mustafa Zarqa raximahullah, muxuu yihi: annadaru cala atasarufu cala alraciyati manuutun bilmaslaxa. Ummad marka la maamulayo amba loo socdo in la maamulo, waxaa inta badan la isduldhigaa danta. Marka kelimatulmaslaxa, dantu, dadkeenu cilmaaniyiintu waxay koranayaan khamriga in la fasaxo dan baa ku jirta, inaa la fasaxo waxaan kaasino idhahdo dan baa ku jirta, khamriga iyo khansiirka iyo waxaa laga qaadanaya, maxaan ku dhahdaa, cashuur, dan baa ku jirta. Marka culummadu waxay dhahdaan masaalixdu antereegu marka fiqiga islaamka la eego waa saddex, mid afraad male. Masaalix mashruuca, masaalix la ogolaaday oo nusuusta iyo maqaasidu Qur'aanka iyo ujeedooyinkiisa iyo xadiiska iyo ujeedooyinkiisa ay ogolaadeen. Maxaa ka mid a masaalixda? Waxaa ka mid a matalan guurka. Guurku waa maxay? Waa sex, waa laba qof oo isku tagaysa. Maxay isku tagayaan? Diinta ogolaatay, waa masaalix la ogolaaday wey. Labo, masaalix muxaramaa jirta, masaalix la xarimay oo nusuusta iyo maqaasiddu xarimeen. Khamrigaa ka mid a, masaalix baa ku jirta, interest, Qur-aankaana sheegay ismuhuma akbaru min nafcihima, wanaag baa ku jira laakiin dembigooga ka badan xumaantooda. Iyo waxaa jira masaalix mursala, masaalix aanan la ogolaan lana diidin oo diintu mana diidin mana ogolaan. Masaalixdaasi iyadana waa ta iminka markaa la eegayo. Taa maxaa lagu eegayaa? Saddex shardi bay culimadu sheegeen. Kow, eegayaa maslaxaddu inay tahay xaqiiqi oo ayna ahayn imagination. Iminka qaar baa kuranaya antireega ribadu waa dan baa ku jirta, waa in la fasaxo. Ma xaqiiqa mise waa wahmi? Ma imagination ba mise waa run? Ma verity ba, ma la taaban karaa mise waa la iska dhaadhiciyey? Waa la iska dhaadhiciyey 100%. Marka xaqiiqa waa inay noqoto. Laba, waa inay caam ahaata maslaxaddu, antireega ummadoo dhan maaha, antireega madaxweynaha maaha, antireega xisbiga waddanka xakuma maaha, waa inay ummadoo dhan antire u tahay. Iminka matalan kuwa heshiiska la galaya Yuhuud oo kale, sida maarata Imaaraadka iyo waxay ku leeyihin dan baa nagu qasbaysa. Dantee? Ma dantii Carabta, ma dantii Muslimiinta, ma dantii Falastiinba, ma dantii Qudusba? Lama garan karayo, waa danun bay dhahdeen. Marka waa inay caam ahaato, ayna gaar noqon. Saddex, waa inayna ka hor iman mabda mabaadida shareecadda ka mid a, waa inayna ka hor iman xukun sharciga ka soo horjeeda, aayad iyo xadiis iyo fiqi inay ka hor imata ma aha. Haddii ay ka hor imato maslaxad ma aha. Wuxuu yidhi Shaaficiyadu waxay ku dareen, sida khaasatan Imaam Ghazali, an takuuna daruuriyatan, waa inay daruuri ahaato, necessary. Maslaxaddu waa inay daruuri, waa inay ummaddu diinteedii halis galayso, naftoodii halis galayso, maalkoogii halis galayo, caqligoogii halis galayo, nasligoogii halis galayo. Kow, an takuuna kuliya, waa inay noqoto arrin guud, maaha arrin yara hooseyso. Waa inay noqoto qacina, waa inay maslaxad qaciya noqoto oo arrin go-an oo la.